Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay meeshii ugu adkeyd gaarayso. Muddo kordhin 2 sano ah ayaa miiska la soo saaray. Muxuu ahaa wadahadalkii go'aanka lama filaanka ah ka soo baxay ee dhex maray guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan? Goormo ayaa la horgeynayaa baarlamaanka muddo kordhinta? Mucaaradku maxay arrintan ka leeyihiin? Warbixin xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah dagaalkii Donald Trump iyo sidoo kale Soomaalida, si gaara Ilhaan Cumar ayaa meel xun gaaray, iyadoo Ilhaan xala ay xarakaysay, Trumpna halkaa ay ka shaabadaysay.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? And anything Minneapolis?
Nin haddee aqalka cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa.
Inta Ilhaan Cumar leedahay ee ay Donald Trump ku leedahay in yar oo ka mid a xitaa mas-uul Soomaaliya xil ka haya, xitaa madaxweynaha ka bilaaba ma dhihi karo, iyadoo Trump uu maalintii shalay ahayd yiri hadalkii lala yaaba ee ahaa Soomaaliya wax ka jira ma laha, dowlad kama jirto, waa meesha ugu musuq maasuqa badan, waa meesha ugu wax kastoo xumaanuhu nagu sifeeyey. Ilhaan inta ay leedahana nin mas-uul dowladeeda oo dhihi karaa ma jiro, iyadoo madaxweynuhuna u socdo maalmaha dhow. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsii. Ilhaan madaxweyne ma ka dhiganaa? Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa markaan u muuqata inay geli doonto jaha cusub iyo sidoo kale loolan kii hore ka duwan. Sababtuna waxay tahay waxaa markaan miiska lasoo saaray muddo kordhin 2 sano ah oo ay rabto dowladda hadda talada joogta in ay ku darsato si ay yacni sida ay qiilka ka dhiganayso si ay dalka uga qabto doorasho hal qof iyo hal coda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa lasoo tabiyey inuu kulan muhiima la yeeshay guddoonka golaha shacabka, isagoo kala hadlay suurtagalnimada in kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka, yacni ama kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka la horgeeyo qorshe laba qodoba. Haddaba labadaas qodob maxay yihiin? Ilawareedyo ayaa tilmaamay in madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka ay isla meel dhigeen qorshe lagu horgey doono golaha marka uu furmo laba qodob oo kale ah: kow, ansixinta muddo kordhin 2 sano ah si loo qabto doorasho hal qof iyo hal coda, iyo labo, ansixinta miisaaniyadda 2026-ka oo muhiim u noqonayo howlgallada ama howlaha dowladda iyo diyaarinta doorashadan la wado, inkastoo lagu muransan yahay. Waxaa la qorsheeyey in laba arrimood ama labadan arrimood lagu daro ajandaha fadhiga ugu horeeya ee kalfadhiga cusub. Marka ajandahaasi la ansixiyo, golaha ayaa dib loo xiri doonaa, taasi oo ka dhigan in mudnaanta la sii doono howlaha lagu fulinayo qorshaha doorashooyinka. Qorshahan ayaa ah mid soo jiitay gurdurba dareenka dal waa dadka iyo siyaasiyiinta, maadaama muddo kordhintu ay tahay arrin muran badan dhali karta. Xildhibaanada qaarkood iyo ururada bulshada rayidka iyo mucaaradka ha ka reebin ayaana hore walaac uga qabay muddo kordhinta, iyagoo lahaa waxa ugu weyn ee uu Xasan Sheikh rabo waa muddo kordhin ee ma aha inuu qabto doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee taageerayaasha qorshahan ayaa waxay ku doodayaan inay macquul aysan ahayn in doorasho qof iyo coda lagu qabto waqtigii hore loo qorsheeyey, maadaama aan weli la dhammaystirin qaab dhismeedkii lagama maarmaanka u ahaa, islamarkaana aan la xallin caqabadaha dhinaca amniga iyo siyaasadda dalka ka jirta. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu madaxweynuhu si rasmi ah ugu gudbiyo golaha shacabka soo jeedinta muddo kordhintan iyo miisaaniyadda si looga doodo loona ansixiyo. Qorshahan ayaa wuxuu noqonayaa yacni tijaabo cusub oo la arki doono halka ay aadaysa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka qaabka ay noqonayaan. Marka xaaladdu ma sahlana. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda waxa ay taagan tahay meel adag, iyadoo muddo kororsi in lagu dhaqaaqo ay ka horeysa in la xalliyo xaaladda murugsan. Inkastoo muddo kordhinta la samey karo haddii xaaladdu dalbato, haddana waxaa lagama maarmaan ah in marka hore laga heshiiyo arrimaha xasaasiga ah oo go'aanka gaaristooda dood weyn ay ku leedahay jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba si loo helo xal waara oo dalka u horseeda doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaam siyaasadeed oo xalsiloon, waxaa lagama maarmaan ah in la isla meel dhigo qodobadan soo socda. Kow, nuuca doorashada. Waxaa muhiim ah in si cad oo aan mugdi ku jirin looga heshiiyo habka doorashada ee dalka yacni la gelinayo. Go'aankanna wuxuu muhiim u yahay In la dhammeeyo hubanti la'aan siyaasadeed oo taagan, islamarkaana loo diyaar garoobo doorasho ku dhisan cadaalad, hufnaan iyo kalsooni shacabku ay yacni shacabku ku kalsoonaadaan. Taani oo ah in dhinacyada dooda qaba lala heshiiyo, wax laysla ogyahana la aado. Qodobka labaad, muranka dastuurka. Waxaa jira khilaafaad ka dhashay wax ka beddelka dastuurka dalka, kuwaas oo keena kala aragtiduunaan siyaasadeed oo sii xoojiyey is-aamin la'aanta. Waxaa loo baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro arrimahan, iyadoo la raadinayo is-afgarad qaran oo ka turjumaya danaha dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, xukuumad waa xukuumad wadaaga. Si loo abuuray jawi siyaasadeed oo xasiloon, waxaa muhiim ah in lasoo dhiso xukuumad ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka. Tanina waxay horseedi kartaa xasilooni iyo wada shaqayn, iyadoo la hubinayo in go'aanada qaran ay ka muuqdaan dhammaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Qodobka afraad, heshiis siyaasadeed oo lala gaaro maamul goboleedyada. Waxaa lagama maarmaan ah in si gaara heshiis siyaasadeed loola gaaro Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si cad u diida qaabka doorashada ee hadda la isla dhex marayo. Sidoo kale, maamulka Hirshabeelle ama maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa in loo ogolaadaa inay galaan doorasho sharciyad iyo kalsooni siyaasadeed u horseeda, si looga hortago khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Ugu dambeyntii, muddo kororsi lama hirgeli karo iyadoo aan la xallin qodobadan muhiimka ah. Heshiis siyaasadeed oo ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo dhammaan dhinacyada kale waa furaha lagu gaari kara doorashooyin hufan oo xasiloon oo siyaasad waarta laga helo. Haddii arrimaha la isla meel dhigo, waxaa suuragal noqon kara in dadka ama dalka lagu hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah oo loo wada dhan yahay, lagana baxo xaaladda hubanti la'aanta siyaasadeed ee hadda taagan. Nidaamku waa sidaas, laakiin qaabkan kale ee Villa Soomaaliya kaligeed wadato, ee dhankan kale ay diidan yihiin, ee Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, ee xubno ka mid a mucaaradkii xildhibaanada ah ay diidan yihiin, ee baarlamaankii dood ka dhalay kara, haddii laysaga dhaqaaqo, runtii waxaa dhalan kara wax natiijadooda yacni la ogaa lana ogyahay hadda. Marka daawad, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Guuxaasaa jira, waana arki doontaa kulamada ugu soo horeeya iyo waxa dhaca. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa, saaxiibayaal, iyadoo kalfadhigii baarlamaanka ama kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka oo loo qorshaysnaa bil ka hor inuu furmo ilaa iyo hadda uu xiran yahay. Maalmo ka horna guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo heshiis gaara ay ku ballameen in waa maanta oo Sabti ah uu furmo, laakiin codsi madaxweyne ayaa dib loogu sii dhigay 29-ka bishi. Xildhibaan Sanyare oo ka mid a golaha shacabka oo arrintan ka falceliyana wuxuu sheegay oo uu yidhi: "Madaxweynuhu, ama 20 ka dhig furitaanka kalfadhiga toddobaad ama 29 ka dhig, wixii dhici rabay 20-ka unbaa dhacaya 29-kana. Arrintan oo u muuqata mooshinno iyo dagaal ayaan idinku soo wadnaa." Si kastaba, lama oga sida xaaladan ku dambay doonta. Adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, dagaalka u dhexeeya Senatarad Ilhaan Cumar iyo sidoo kale yacni madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa meel adag gaara. Horta ninkii Trump ahaa Soomaalida si kasta ayuu u caayay, u aflagaadeeyey, wuxuuna ku soo qaatay miisaalkan ugu liita. Maalintii shalay ahayd ayuu hadlay isagoo Soomaaliya ku sifeeya meelaan dowladu ka jirin, musuq maasuqa xargaha goostay, dad xun ay joogaan, adduunka tusaalaha ugu xun ee la sheegana ay yihiin. Cid u jawaabtay oo hadalkaas wax ka soo qaada oo mas-uuliyiinta dowladdana ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ayaana yaaban. Midda kale, Ilhaan Cumar iyo Trump markay isqabtaan, Trump wuxuu Soomaaliya ku xumeeyaa Ilhaan oo uu leeyahay waddankaad ka soo jeedaan noocaasa, heer uu gaarsiin raba Ilhaan inay waddankeeda dhacdo, inkastoo gabar geesiyada ay tahay oo aysan nacayn. Laakiin Ilhaan qaabka ay habeenkii xalay ahaa u wacdaraysay ee ay Trump ugu jaastaysay, runtii madaxweyne Xasan Sheekh ma awoodo maanta inuu xitaa kelimad yidhaahdo oo Trump uu u jawaabo. Haddaba Ilhaan aan ku gabagabaynaynaa iyo khudbad xasaasi uu jeediso iyo Trump ku weerartay. Ee daawada, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiin.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka.
Is she originally from Somalia? Have anything Annapolis?
Nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado marka miskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn. Ayaan dhaweyt Iowa aan joogay, odayaa wuxuu yidhi: "Ilhaaney, annaga Soomaaliyaan nahay, adiga maalin kasta waxaa dhahdaa awoogey iyo aabbaheeyaa isoo koriyey.
Marka waxaan u malaynayaa hadda Ilhaanay inay ku bareen dadka sidii loo kala weyn yahay in laisku kala xushmeeyo. Marka odayga maskiinka ah oo aqalka cad degan awowga ayuu noqon karaaye, Ilhaaney, odayga awowgaa ka xisho. Marka waxaan dhahay, adeer, waa runtaa, waa awowgey iyo aabbahey sharafay igu soo koriyeen, way i bareen dadka iga weyn inaan xushmeeyo. Marka hadda ninkaanayti hadduu garan waayo aniga inaan ka yarahay, aniga asiga meelaan kusoo kala haraynaa. Waxaana rajaynayaa in aan wixii aan horseed u noqday aan ku guulaysanno oo haddee aqalka cad aan ka burino odaygan mar dhow. Soo duceeya. Dadka badanaa aniga Congresska markii aan socdo waxay dhahaan, "Ilhaan, waxaad u dhaqantaa qof aaminsan meesha inay iska leedahay." Hadde waxaan dhahaa waa iska leeyahay, waa gurigaygii. Waxaan kaleeto kalsooni ku qabaa in 428 qof oo meeshaasayti ila joogto aniga aan ka cod badnaay oo dad ka badan ee aniga meeshaas ii dirsadeen. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan wax helno tuugtuugsasho ma ku helnee, waxaan ku helnaa geesinimadeenna iyo dadaalkeenna. Aad ugu faraxsanahay in matal aan idiin ahay oo meeshaasiita aan idiin fadhiyo. Cajalka aa fiirsateen waxaa lagu sharfaayey gabdhaha Soomaalida oo haddee adduunka mucjiso ka dhigay kartidooda iyo sida sharafta leh ay u matalayaan iyo sharaftii haddee gabdhaha Soomaalida lagu yaqaanay. Aad aan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahaado. Marka Congress keliya first maahine, waxaa laga yaabaa mar dhow gabar Soomaaliyeed oo Nobel Peace Prize haysato inaan helno. Taasna hadda waa wax Soomaali haddii aan nahay ay tahay in aan ku faano oo aan ay noo noqoto wax niyadda noo dhiso. Soomaalida dadka badanaa way nagu wareeraan because waxay arkaan dad waddankoodii uu burburay, wakhti badan qaxootinimo ku jiray, iyagoo dhan kala daatay oo qaarad kasta aad tagtid Soomaaliya ku arkaysaa. Marka dadku waxay isleeyihiin dadkan hadda waa dad dhiban oo isma fahmayaan oo way rafaadsan yihiin, fikraddaasay qabaan. And then meelaha Minnesota oo kaleetay tagaan ama Canada oo kale ay tagaan ama meelaha Soomaalida ay ku badan yihiin, ay ku kooban yihiin ay tagaan, waxay arkaan Soomaali oo sideenoo kaleete ah oo aad u qurux badan oo sharaf badan oo businessya leh, guusha ay gaareen aanan laga filanaynin dad 30 sano dhib iyo dagaal iyo qaxootinimo ku jiray in ay gaari karaan. Taasna waxaa suurtagelinaysa ma nihin annaga dad aaminsan in wixii maantana haysto beri uu ka turjumi karo. Waxaan nahay dad aaminsan in aan weligan dadaali karno oo wixii aan rabno aan heli karno. Aadaan ugu faraxsanahay in dad walaalahay ah oo aan isku dhiignahay oo aan iska warhayno oo nolosheenna iyo horumarka aan gaari doonno ay isku xiran tahay, oo fursad aan u helo in maalin Ilaahay keena aan u dagaaltamo magacooda iyo sharaftooda. Waa wax aniga aad iyo aad muhiim ii ah. Ducadiinna iyo niyaddaad igu haysiin iyo saad iiga fikiraysiinna waa inta keliya dhiirigelinta ii ah oo geesinimada aan ku dhaqmo i geliso. Marka sidaa ii sharafteen Ilaahay ha idin sharfo.